Iyo dabadoodii Garxaajiskiina isna guursadii buu ku soo biira. War niyow, reerkan Isaaqan dhaqankan xuni waa maxay? Reer nin raadinaya, reer dhan oo nin raadinaya oo dhahaya ninkii meeye. War ninku ma gabadh ninkeedii 50 sano ka maqnaayo taleefon ka weydayba oo leh ninkaygii ma soo hadla? Intii dariska u tagto Cabdimadoobe ma soo hadla? Inaana Cabdimadoobe waa soo hadlayaa, waana joogaa, dagaalka maantuuna ku jiray. Ninka kan waxa weeye ruqbadda kala gooye dadkana 50-ka maxaabiista qabtay, baabuurta cadcad kaa qabtayna waa Cabdimadoobe, waa isagii. Annagu garan mayno reer dhan oo nin raadinaya. War Ciraa xataa taleefon nagu wareeriyey, Cabdimadoobe xaguu maray? Annagu ninkan inaadeer haddaad doonaysaan Isaaqow camuu iga qaba, haddaad rabtaa inaad samaysaan soo wada guura oo kaalaya Buuhooduu joogaa ninkani. Dee wixiinii daraa meesha la imaada. Qodob waa qodobkaas. Niyow, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, qofka Isaaqaay meesha markuu soo qabsado maskax madoobaad baa ku dhaca, hadalka xataa iskaga qaldan. Qodob qodob baa ninkan dul istaagaya. Qodobka horta uu ka hadlay qodobadiisa waxaa ka mid ahaa hartinimo. Nin Isxaaqu sheegay, war nin Hartiya baana anigu, nin reer Puntlandaana anigu, nin reer Khaatumaa baana anigu, nin reer Maakhiraana. Inaadeer ma maskaxdaa lagaasha adoo kurtin kurtin dhalaya aan kala degi karin oo beel yaroo dhibka wada dareentaa oo reer 22 jifiyood ka degay Daarood oo Harti ka sii degay kaa dhaansanayo oo buqra deegaanaan anigu magaaladan maanta aad ku dagaalamaysay ee boogta kugu noqotay ee lagaaga dhaansaday ee aakhiro lagaaga xidhay qaracanka iyo mudaharaadka caawa TikTokta la soo gelaysaan leediin isdhaqa. Inaadeer yaa iskale? Miyaadan magaaladaadii ahayn? Miyuuna deegaankaaga ahayn? Masaajidadan laga adimayaa miyayna deegaankaaga adiga ahayn? Deegaan baad ka sheekaynaysaa, Ceerigaabaad isku qaadaysaa, Ceerigaaba bacaas cas baa kaaga dhisan, horgal baad ka sheekaysaa. Adigu Garxajis baatay. Wa min aayaatillaahi faidaa buqbuqati naaqati fa kayfa kaana biciir bay Carabta ku yaabta. Waa markay yaabto adoo qof inekina Garxajis baa taa, gondhobkaygii baa tahay adigu, Yusra Harti baa. Faysal baa halkan ku jira, anigu kuma jiro. Wallaahi anigu Daaroodka waa jecla, wallaahi anigu Dhulbahantaha aad baa kaftankooda uga hela. Aduha qofkiina lahaa qofkan yara xiirana hadda gacmaha laayaa Ciro habeen walba teleefon buu noo soo dirayay, midma soo saarteen fictan baa layga dhiga, caaqilkaygii baa gacmaha gacan ku sita, kaygii baa la cuna. Inaadeer adoo qof yaroo cambasitigaa leh oo black cambasitiya oo reer yaroo kurtina oo dhibta wada dareemaya oo Ceerigaaba waa furin bacaa kaaga dhisan, xagaad ku dagaalami kartaa? Maxay tahay dagaal borobigis baad kusoo dagaal tagtaa adoo xijaab xidhan oo diracyo xidhan oo cabaayada sida reerka keliya cabaayadu kusoo hiltagay baa tahay. Ma Harti baad ku dhararinaysaa? Ma Dhulbahantaad ku dharinaysaa? Laba taliyaa maanta ku soo afjaray, waa laba guuto. Waxaan kaa dhaansaday ee waxa weeye aakhira kaa xidhay ee deegaanka kaala wareegay.
Shan daqiiqa qaadatay, soo gabagabay. Shan daqiiqa qaadatay, soo gabagabay, soo gabagabay, 5 daqiiqa.
Reer muud naga gal, hooyadaa 5 daqiiqa wasta in calaa makhnuudkaa tahay ku yaale. Muud gal inaadeer, qofka yara nii ka badana muud ku jir inaadeer gacali maxaa siya kama hadli kartid, meesha loog baa ku xidhanba. Muud gal, qofka yara hadlaya waa maxay noo rordaya fududi inaadeer. Marka qof yaroo cambasitigaa leh oo aan hadli karaynin oo isagu gondhoba oo Yusra Hartiya oo aniga shalay ii niikinayey oo dadkiisa marka la qabto dhahaya maya kani waa duug, aniga dadkiini hay kuwa sanadka hore la qabtay miyaan adiga kaa dhalan? Miyayna reerkaagii ahayn? Maxaad ku ilowday? Maxaad ku bedelatay? Aniga waxaa kan inaadeer gacal iyo qof yar oo inaadeer nala googoosan karayo nala heer annaga noo keen. Adigu gabay baa annaga waxaanu ku leenahay gabaygii ahaa nimankii iyo durqabe iyo dabargoon iyo doobta haaga araadan baa dib uga yaacadane. War goormaad Daarood shan dunidii waa yaaba dulugeylka waan kugu ogaa dabacayuunowe. Taasaanu ku leenahay annaga adeer gacali. Halkan baad soo koraysaa, durbadiiba calacal baad bilaabaysaa. Waa victims. Reerkan Isaaqu laan buu kugu soo qaniinayaa isagoo murqaansan, wuu iska kaa dhahaya walaahi halkan baa ka waxay. Reerku qof majnuun dad wax miyir qabaa kuma jira, waa kaloo midhan. Walaal, gacmaha gacanta saar, seexo, hurdo tag, warayso deegaamadii, wac maxaa dhacay dhe, maxaana lagu sameeyey dhe, dib u hawl, kadibna anaa nala kaftan. Laakiin adoo iska soo kacay oo borgo ah daaqad ha soo qabsanin. Wabilaahi tawfiiq sayidka.
Muudgal marka.
Kal walaana tuurayniyo.
War adigu niyo nin qaracna baa tahay mugafow oo xoola ah, anagu niikin mayna.
Muudgal. Waree bal muud Sayidoo muudgal, muud.
Ninkaasaa qaadanaya libaaxa, qaado libaaxa wanaag.
Horta nin haw su'aalaha weydiiyo qofka Aree muudgal.
Waaye miyaa madaa qaadanaysa?
Are eedhe, qofkan dee keli waa muudgal isqarxinay.
Bal muudgal dee baa la
Naclaa dhaladii hooyadaa dhashay ku yaala waa lagu leeyahay caawa. Muud galnayow.
Galbal, muud galbal.
Ar waxaan dee keli waa muud gali inaad qolku dhex maaha miya? Muud geli waxan.
Wareere muud gal, hooyada dhexdu wastay.
Aan kuu soo dhignaa daqiiqadaha.
Wareedha kilwa qofkan yar ee meesha ku ilaalinaysa.
Wareedha Sayidow, miya inaadeer muud gala dee daqiiqadiina
Muud gal niga, waa lagu dhabayaa ee muud gal.
Wareedha ma victimis
Magafo, hadalka waad soo dhigtay inaad yara muud gal. Hadalka waa soo dhigtay aada.
Oo qolka maamul.
Waryaa muud gal.
Midda kale anuu 5 daqiiqaan ku siiyey, hal daqiiqo dheeyaa ku darsatay ninkaan Isaaqaana 6 daqiiqo leeyahay inaad yara muud gal.
Inaadeer halkaan ka qaadaya ii sheeg niyow Sayidoo, halkaan ka qaadaya ii sheeg, anugu halkaan ka qaadayo.
Ina adeer waxaa ka qaadaysaa 20, lixdaa daqiiqaana soo dhigaysaa libaaxa wey. Daqiiqada ha ku dhacdo. In adeer meesha cadaalad baan rabaa, qof kasta inuu iska hadlo wabaa iska dhaho lama rabo dee. Nimankan Isaaqaan anagu ma leefleefayno, laakiin cadaalad baan u samaynayna, cadaalad baan u samaynayna. Anagu harti harti is harti baan aaminsanahay.
De inanku maygu u qaybinaya inanka, idinkuna daayeen.
Meegaan qaybinaya kadib.
Wareedha ninkani meeg buu qaybinayaa, maxaa la wada qarracanka tiin dee? Waqti buu qaatay ninkaasi, waqtiga qaadanaya, muud gala niyow.
Ina adeer magafo, muud gal, muud gal. Waa
Hadda ninka hooyadiisa cayday magafo.
War maya, ka fogow, ka fogow.
Qaado, qaado libaaxu, qaado libaaxu, qaado libaaxu, qaado. 20kii waa dhacay siida.
Muud gala, muud, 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 muud. War muud gala niyow. Horta niyow, qofkaa yar su'aalaan weydiiyey, su'aalihiina kama jawaabin. Cabdimadoobe mee baan idhi, dadka horkeen baan ku idhi, 6 bilood ka hor baa dadka ugu dambaysay. Waryaa taliye Axmed Karaash, anigu Ceerigaabe igu xidhaya baan ku idhi, meel kumaa jeegin niyow. Ceerigaaba anaa kaa saaray baan ku idhi, fuqufuliyaan kuu qaxiyey anigu niyow. Ceerigaabo calankayguna waa ka shaqeeyaa, dadkayguna waa ka shaqeeyaa. Adeer gacaliya anaa maamula. Codkii kala footo inaan kuu daaraan rabaa markii uu lahaa adeerkaa kala footo, markii uu geedka waxa weeyaan dhuurmad ramis ku cunayay kimista, meel dambuu maraya, meel uu ka hadlaya miyaa aragtay? Laascaanood intuu ka xaadiriyay buur kulli Dhulmaanta macaa odaygan safaariga jeebabka waaweyn la xidhan la yidhaahdo Fardhiye waa horgalniyow, isagaa yidhi, cid walibana waa og tahay, codkiisuna meel walba waa ka daaran yihi. Waryaa ma adigaa khaniisnimo ka sheekayn kara Dhulbahantaata niyow? Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan yo midgaan ku dhalay ee bidixda lagu salaamay .5 ah niyow. Waan ku barayaa caawo dadku waxay yihiin. Muudka ka soo saar khaniiskan khaniisku dhalay. Kilowa muud ka saar, muud ha gelin, si wacan ii dhegeyso. Rabaayad baa tin, nacallaa hooyadaa ku yaale, ma geli kartid muud. Waryaa biin baan kugu hayaa. Waryaa anigu ninkii taariikhaha hore iyo kuwa dambe labadaba anaa ku gumeeyey niyow. Shalayna anigaa kugu maamulanayey oo kulahaa waxa weeyaan raggayga ma taaban kartid. Maantana anaa kugu dhardhaaro, Ceerigaaba kaa saaro, kugu shaqaysanayay niyow. Sababtoo caqli ma lihid niyow, duufkaa kaa da'aya. Qofka Dhulbaantee TikTok soo galaana dhala furca sabusta waa sakhraan niyow. Annagaa runta idiin sheeginay, sakhraan sakhraan dhalay weeye. Gabay baa ka hadlaysaa niyow. Waryaa adiga gabay waxa kuugu filan adeeradaa niyow. Muxuu lahaa Maxamed Cumar Dege? Mudaakirada geeraar hadday mucurta kuu geyso marxalkaad u sheegtay, iyo haddii marinkii loo diido adoo maray lilaahida, haddii ay xabal lagu moodo miyirdiin hadduu kugu qabsado maansadaa tirisay murti iyo martabad loo xusho iyo muno laga waayay murtad reebe. Gabaygan kale hore uunka maqashiye een midhaha daaro dhex dhigay mucurtadu miintii la jaray ugu murwaaqooday, gabaygaan hartiga maaxiyey iyo Mudug raggii joogay gabaygaanu maakimay in loo mudo masaalkooda martaan xidhinay Habar Yoonistii muranku noo yeelay niman madaxweyne oo muhindisoonaya anigoo macbuud buu hayee malag la doonayay gabaygaan magaalada lahaa. Mayd ha laga qaada, abtir lagama maydhiyo, nimaa mini wadaagtaana ficil waa musiibe. Intaan gabil madoobaaday lagu maadsay goortaan lahaa waa la murugoonay gabaygaan manaabada lahaa maqan ku raacdaysa raggii aara looguma maqno waaba loo maraga malahay khasaarayey. Sideen ugu muraad seegay inay midigta qaadaan lawaa miidha habarwaa milgihii shir shooraan sugayn muuna duulgaba mulkigii Garaad Faaraxow idinka maarow. Dadku magaca waa wada tiriyeen midhaha daaroode jifadaase lalamaali jiray mayd la oloshaay waxa maqanihii lagala baxay maanta reer Hagar nacallaa hooyadaa ku yaalay ina Cumar Camay ninkii bareeyey baanay anigu niyow. Fakin wiil Garxajis baanay Habar Yoonisa niyow. Ka Ceergaaba kaa saarayna waa kii Muuse Ismaaciil bareeyey adiga adeerkaa niyow. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ila hor fadhidaa? Waryaa inaad xishootid oo aad dhiibsa sida gabdhaha yar shabadaha baa ahayd. Nacallaa dhiladii hooyadaa dhashay ku yaale inaa aniga ila googoosta ma ahayn. Muxuu yidhi? Milgihii shurshuuraan sugayn muna dulgubhee mulkigii Garaad Faaraxow idinka maarow. Dadku magaca waa wada jiray iyo midhaha daarooda jifadaasi lala maali jiray meyd la oolashahay waxa maqanihii lagala baxay maanta reer Hagar inuu miilo gabay reer Camay maqal ogaadeena murwo jaba sidii loogu jaray iyo marabkii Qoolaabe malgaxuma bahdiibeen la milicsan maayaane Maxamuud Gurow iyo Bilow malihii beenow marweyntii reer Faaraxow dayse murunkiiyo mayalqabad ka dhimay reer Cigaal meeluu joogaba reer Maxamed Muuniya ka simir magac wanaag iyo haweenkuba martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudkii abuuray iyo sidaa Maalik bau galay wax la mida qabiil magaga oo miidha qaayibay laga maadsay laba Muuse iyo moosha reer Cawd. Hu are you niyow? Wiil baanay anigu kii adeerkaa bareeyay niyow. Warsangeli u mari yaan hartiga gobolkii moogaana ma jeerteen ugee xaajadaa waa mashaqo weyne kuwii ficilka maamuli ogaa wada muhiimsiiya balinay dhabliga meeriyaan aad u maqashiya Maxamuud Salibaan umri madaxyaweyntiisa niyow. Nacallaa hooyadaa ku yaale midgaan iyo midgaan ku dhalay intii adduunyada la alkumay.
Miyaa lagu xoraynayaa niyow? Markuu ina Cumar Dagal ahaa xireeya 100 qarni ka hor bay ahayd, maantana tii ina Cumar Dagal sheegayay baa taagan. Waa adigaa niikanaya eele waxa weeyaan hartiya ii soo gurmada 2023. Waryaa, 2023 ninka keliya xornimada ah ka qaadatay soo aniga ma aha niyow. Naclaa hooyadaa ku yaale. Yaad ii malaynaysaa adeer gacaliya? Afgarooc, afgarooc dhalay oo waxa weeyaan. Waryaa, waxaad tahay niyow naqaamo sida gabdhaha oo xushoodan niyow, shabad baa tahay niyow. Yaa kuuri golayaasha ragga kaalay? Waryaa, Dhulbahantu aniga markay arkaan niyow, waryaa, way foorarsadaan niyow. Si naag anigu aan qabi jiray niyow bay iga foorarsadaan. Adiguna anaa isoo hor fadhiisanaysaa niyow. Waryaa, ma wiilkii adeerkaa Jaamac kadiga cilima dilay baad soo hor fadhiisanaysaa?